Waa la kala jaray Yeman. Sacuudiga oo ka shalaysan, Sacuudiga wuxuu ka shalaayayaa khaladkii uu sameeyey 10 sano ka hor, ma garatay? Khaladkii uu 10 sano ka hor sameeyey Sacuudigu ayuu maanta ka shalaayaya. Hadda Yamantii caawa waa kala go'day. Kuwii gooni goosatada ahaa ee STG la odhan jiray ayaa ku dhawaaqay caawa gooni goosad. Sacuudiga khaladku sameeyey waxay ahayd in uu Yeman ku duulo. Waa biggest mistake uu sameeyey 2015kii. Khaladka ugu weynaa uu sameeyey bay ahayd markii Walad Cabdalla Saalax waqtiyadii uu dhintay, waqtigaas aad banoo mise wax yar ka hor haddaanan khaldanayn. Yeman shimaal iyo Yeman junuub bay u kala baxeen. Maanta Sacuudigii maanta oo uu ku jiraa Sacuudiga oo waxaa la arkay dhaqaalo haysta oo lacag haysta oo waxaad aragtay haystaba khalkhal ku jira, amnigiisiiba khalkhal ku jira. Adigoo marqaansan oo xanuunsan oo qalbada ku jaban tahay oo makhnuud ah ba waxaad doonaysaa in anna nooga sheekayso, magaranaysaa, Soomaali baa kan iyo halkan aanu ictiraaf baanu helaynayo. Waa kan Sacuudigii baa yaaban. Marka Sacuudiga wixii ka khaldan iyo waxyaalaha uu sameeyey.